Waxaana wanaagsan, khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dowladda dalka Iiraan ayaa lagu soo waramayaa inay haatan qorsheynayso diyaaradda J-10 ee markaa Shiinuhu uu ku dhaarto in ay haatan soo iibsato. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa dagaal dabadi iyo xilli markaas uu si deg dega wasiirka gaashaandhigga ee dowladda dalka Iiraan Cabdicasiis uu gaaray markaa dalka Shiinaha, halkaas oo lagu arkay markii u horreysay asagoo diyaaradda dhex fadhiya, geesihiisana ay taagan yihiin markaas ciidamada cirka ee dowladda dalka Iiraan. Arrintan khubradu waxay sheegtay inay game changer tahay, maadaama Iiraan hawada sare aad iyo aad ay ugu liidatay dagaalkii ayaga iyo Israa'iil dhex maray. Iiraan oo diyaaradahan hesha iyo gantaalada haatan ay haysato, waxaa la leeyahay Iiraan tii aad taqaaneen ma ahan. Xog ayaanu idinkaga haynaa. Taariikhdu, daawadayaal, waa 28-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Haddaba kusoo dhowaada Iiraan iyo isbeddelka weyn ee soo socda isha lagu hayo. Khubaradu waxay kaloo ay leeyihiin waxaa suurtagala in dib loo weeraro diyaaradaha intaysan gacanta ku dhiginin. Isku soo noqod wanaagsan. Haddaba, ikhyaaray, diyaaradaha waynu u gudageli doonaa goordhowe. Marka hore haddii aynu eegno wasiirka oo ka degay dalka China ka degay ayaa waxaa la arkay asagoo diyaaradii dhex fadhiya oo markaas ay khubradii Shiinaha iyo weliba ciidamadii cirka ee dowladda dalka Iiraan ay la socdaan. Xayn ayaa la socota khubro ah. Diyaaradahan ayaa diyaaradan J-10-ka ayaa loo dhabagelayaa. Diyaaradan oo diyaaradaha ugu sarreeya ee Shiinuhu oo haysta ah ee casrigii ugu dambeeyey ah ayaa halkii xababa waxa ay joogtaa 40 milyan. Haddaynu hoosteeda eegna diyaaradan, waa ujeedaan waxa ay xambaarsan tahay. Iiraan hawadeeda waxaa la sheegay, Maraykanka iyo Israa'iil ay sheegeen waxay dooneen inay ka samaysanayeen. Inkastoo Iiraan ay beenisay, haddana waxaa xaqiiqa lahuba ah Iiraan hawadeeda in digada laga dhigay xilligii la duqeynaya, goobihii ugu muhiimsanaana laga duqeeyey. Sidaas awgeed Iiraan waxa ay doonaysaa dib dambe arrintaasu inaysan usoo noqonin, waxayna Iiraan qaadatay go'aan kama dambays ah. Waxayna haysataa ayaa la leeyahay hanti ay ku iibsato diyaaradahan qaaliga ah oo markaa shidaalka ay Shiinaha ka iibiso ayay ku bedelan kartaa ugu yaraan, oo halkaa wax dhibaataa kama jiro. Shiinuhuna waa u dhaga nugul yahay. Shiinaha oo sameeya diyaaradan J-10C-ga la yidhaahdo iyo Bakistan oo keliya ilaa iyo haatan haysta. Iiraan ayaa noqonaysa dowladdii saddexaad. Arrintaasuna waxa ay Iiraan garab ka siinaysaa, khiyaarta sharafta iyo kalaamada leh, inaan hawadeeda mar damba lagu soo saqajaabin. Diyaaradduna ma wadato oo keliya diyaarad keliya gantaalo wadata ma ahan, ee waxay wadataa radar ayay wadataa. 300 oo kilomitir hawada dowladda dalka Iiraan iyadoo lasoo gelinin ayay arkaysaa diyaaradaha hawada kusoo jira ama gantaalada hawada kusoo jira radarkeedu marka ay duulimaadka ay ku jirto ee markaas ay fulinayso howlgallada military ee markaa Iiraan ay doonayso inay hirgeliso. Sida oo kale gantaaladii ugu dambeeyey ee casriga ayaa ku xiran oo markaas ay Maraykanka iyo Israa'iil ay il gaara ku hayaan. Haddii arrintaas ay u suurta gasho, sidii maalintii dhoweyd lagu soo noqnoqon maayo, god xalaq mareena noqon maayaan ayaa la leeyahay. Shiinuhu Iiraan noqon mayso. Sidaas awgeed ayay Iiraan safarkeedii koowaad wasiirkeeda gaashaandhigga uu Shiinaha ka degay, isla mar ahaantaasna waxa keliya oo diiradda saaran agabkan military sidii loo soo gadan lahaa loona gufayn lahaa Iiraan daldalooladeeda hawada sare ee waxaad ogeydeen lagu sameeyey. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, diyaaradanu waxa ay ka casrisan tahay diyaaradda uu Faransiisku ku dhaarto ee Rafale la yidhaahda ee iyada laftigeedu halaaga ah. Isla mar ahaantaasna diyaaradda F-35-ka Maraykanku sameeyey iyo F-16-ka la tartamaysa. Khubarada militariyan idiin soo xuraabiyey ee aadka ogaga warqabta arrimaha dagaalka iyo diyaaradahan aadkan oogaga faallootaa waxa ay leeyihiin Israa'iil diyaaradaheeda maadaama ay aad u kala fog yihiin Israa'iil iyo Iiraan, xuduudna aysan lahayn, waxay ku gowracan yihiin sidii maalintii dhaweydba muuqaaladay soo bandhigeen hawada sare diyaaradahooda inay shidaal ku qaataan.
Meesha hawada sare lagu dagaalamaya tan Iiraan ay tahay, sidaas awgeedna Iiraan aysan u baahnayn diyaaradahana markay soo iibsato in ay markaa hawada sare shidaal ku hayso, ku siiso, oo qaarna markaas waa dagaalamayaan, qaarna shidaalka ayay soo qaadanayaan, dabadeedna waa isbedbedelayaan. Diyaaraddu marka ay shidaal hawada sare ku qaadanaysana ma dagaalami karto, waana xilliga ay ugu liidato ayaa la yiri, halista ugu badan ay ku imaan karto. Waxba daawadayaana warkuugu daalinin. Iiraan haddii ay sida ay qorshaynaysa ay u suurta gasho, Iiraan dib dambe looma soo degdegayo. Hawadeedan waxaan rabna ka yeelnay, waanu soo galnay, annagaa ka talina, waxaan doonno ayaanu ku qornaa, cid naga hor istaagi karta ma lahan. Diyaaradaha aan cidiwadin baa noo joogta habeen iyo maalin oo aynu dhaqdhaqaaq kala, waxaasoo dhan ayaa lasoo afjaraya, ayay khubaradu ay leeyihiin militariga ah markaas aqoonta fiican oo leh diyaaradan. Dhinaca kale dee waxaynu ognahay Shiinaha iyo weliba dowladda dalka Iiraan sida ay saaxiibka dhow ay u yihiin. Haddii aysan Bakistan haysan lahayn diyaaradahaasna, maalintii dhawey dagaalkii Hindiya ay kusoo qaaday khatar ayay Bakistan geli lahayd ayaa la leeyahay. Halkaas ayay waxay ka juulaysaa dowladda dalka Iiraan dib dambe in aysan wixii u dhacay oo kale aysan u dhicinin. Qofkana markii ay wax ku dhacaan, haddii uusan darsi ka baranin, dee waa doqon, doqonno calaf male oo waa lagu durdurinayaa, dibirna ma barato. Iiraan waa diiday. Safarkii koowaad halkaas ayaa la aaday. Haddaba dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin ka faalooday arrimahan, waxaaba suurtagala in lagu soo rogaal celiyo oo Israa'iil waxa ay sugaysaa hub ogaga imaanaya Maraykanka, kaasoo ah gantaaladii markaas ay isagaga celinaysay Iiraan, gantaalada ogaga imaanaya. Sidaas awgeed dagaalka waa lasoo rogaal celinayaa. Inkasta oo heshiis haatan la gaaray, xabadiina joojintiina sideedii ay tahay, haddana dagaalkaas dhinaca Israa'iil kama dhammaanin ayaa laleeyahay. Meesha Iiraan markii horeba ay leedahay annagu nabad ayaanu doonaynaa. Haddaba ikhyaaray, dhinaca kale waxaa kale oo ayada laftigeedu xusid mudan in dowladda dalka Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda Twitterkii uu saacadihii lasoo dhaafay uu soo dhigay uu ku sheegay markaas inay totally and completely, si buuxda inay reject u saareen ama ay u diideen in uu markaas Rafael Grossi oo ah ergeyga u qaabilsan IAEA-da, Qaramada Midoobay u qaabilsan hay-adda markaas hubka waxgumaadeen nuclearka la socodkiisa iyo xaaladiisa iyo kawarqabka badqabkiisa u qaabilsan, ninkaas oo Argentiin u dhashay ayaa codsaday in uu Iiraan soo booqdo si uu markaas u soo indhaindheeyo goobihii la duqeeyey. Iiraan ayaa si adag u diiday, tani ma soo geli karti dalkeena, reject ayaa laga saaray. Oo waxa uu doonayaa ayay leeyihiin oo ay ku eedeynayaan Iiraaniyiintu, waxa uu rabaa maadaama dood weyn ay dhalatay oo ah in aan la burburinin meesha la yidhaahdo Fordow oo ah xaruntii military, xaruntii nuclear ee Iiraan ugu weyneyd, sirdoonkii wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka qaar ka midna sirtaas ay saxaafadda usoo dusiyeen. Donald Trump iyo tiimkiisana khalkhal uu soo galay markii arrintaas ay maqleen, ayaa waxaa la leeyahay waxa uu doonayaa inuu soo xuraabiyo, uu dabadeedna yidhaahdo sidaas ayay wax u dhaceen. Haddii sidaas ay wax u dhaceen, haddii uu ninkaas yimaado oo markaas yidhaahdo Iiraan nuclearkeedii waa la burburiyey, Netanyahu iyo Donald Trump waxay leeyihiin guul ayaynu joognaa. Haddii uu yidhaahdo lama burburinina, waxa ay sababi kartaa in dib loogugu soo duulo. Dhinacaa doontid ka eeg, Iiraan waxay tiri ma maqli karno mana arki karno. Arrintaasna aad iyo aad ayaa loogu riyaaqay in ay Iiraan iska fogeyso.